Rag hubeysan oo aan weli la aqoonsan ayaa toogasho ku dhaawacay muwaadin Soomaali ah oo ku sugnaa bartamaha suuqa Karmel Mall oo ay Soomaalidu ku ganacsadaan ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wiilka la toogtay ayaa lala beegsaday shan xabadood, balse waxaa ku dhacday oo lala helay hal xabad kaliya, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ee suuqaasi ku ganacsanaysay. Booliiska magaalada Minneapolis oo wada baaritaano xoogan ayaa sheegay in aysan weli ogaan sababta loo beegsaday muwaadinkaasi Soomaalida ah, hase yeeshee faahfaahino ay dib kasoo sheegi doonaan weerarkaasi waxyaabaha ee ku saabsan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegeen inay soo wajahday cabsi amni darro kadib markii ay kordheen weerarada lagu qaadayo Soomaalida. Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dhowr weerar oo Soomaali dil iyo weliba dhaawac loogu geystay.